Halkan Garowa 50 kilomitir bay noo jirtaa. Waxaase muhiimadda guushii annagaa helay oo ku guulaysan. Ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh. Magaalada hadda Tukaraqeen hadda nimid. In badan baa madaxweyne lagala hadlo, lagu yidhi ciidanka dib u soo celi. Caloodaygii aad noo caloodaygtay waardaa ma soo celinayaa tidhi.
Alla wuxuu marka mataqaanaaye aan la isku soo jeesan oo aan la isxaniyo taaban, faan badana oo bakbak badana oo geesisana, marka la isqabtana jilicsana. Wuxuu saas ugu hadlayaa day waa 7 bilood ka hor buu saas u hadlayay Nuux Taani, Boocame iyo wuxuu ka hanjamaya Tukaraq. Maantayna saan u hadlayaa. Markaas darajooyin buu xiran yahay, garbuhu waa u buuxan, waa cascas yihiin. Waxaa sidaysaa ninkan balaayada khabiirka xaggee ka yimid? Markaan dambena waa kan isagoo garbihii laga dhigay oo darajooyinkii laga dhigay oo madluun ah oo 500 oo ciidamadiisii ah ay le-anayaan oo mataqaanaa god ku jira, saan u hadlayaa. Markaana shimbir baa moodaa, shimbir waa ka qoyeeyey, saas u hadlaya.
Waxaan halkan ku fulinaynaa policy oo aan dowladda oo ah xabad joojintii.
Io istaaji.
Awood.
Meel walbaa la iska soo urursaday, Baran, Boosaaso, Gaalkacyo. Saa marka ma adoo Etoobiyaan, Jabuutiyaan wata oo mataqaanaa Samaroon wata oo balaayo dhan wata baa waxaan kugu sii eeganaa Dhulbahante oo qoys ah iyo Fiqishin iyo Madhibaan baan kugu eeganaa.
Waanu leenahay magaalada inaan ka saarana iska soo urursado Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Badhan, Dhahar, meel walba waa la iska yimi.
Ku soco. Ku soco.
Alla wax ka jira.
Kadib fashilkii argagixisada Somaliland ka raacay dagaalkii Sool iyo kacdoonno hubaysan oo ka curtay gudaha Somaliland, gaar ahaan buurta Gacan Libaax, Muuse Biixi, Muuse Waalane, wuxuu qorsheynayaa, sidaan xogaha ku helayno, inuu xilki ka qaado Nuux Taani oo uu markaasi ku eedeeyey inuu guud ahaanba ku fashilmay hogaamintii ciidanka Somaliland. Nuux Baasta Macaane ayaa waxaa la rabaa in lagu bedelo nin Garxajis ah si xaaladdu u qabowdo. War Garxajis waxaas kuma qancaan. Garxajis xataa madaxweynaha haddaad uga degto kuma qancayaan. Maamul bay samaysanayaan, calan gooni ah bayna samaysanayaan, waana qorsho ay go-aan ku gaareen. Dhammaan jamaahiirta sii sheergaraya muuqaalkan, like la dhaca, meel fog gaarsiiya, YouTube-keena subscribe saarta, boggeena Facebook ee Caduunna followna soo dhaha. Aad baad ugu mahadsantihiin. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay xogo sheegaya in Nuux Taani xilka laga qaadayo oo la qorsheynayo in lagu bedelo nin Garxajis ah. Warbixin kooban ayaan idinkaga diyaariyey, daawasho. Inanka hindhafoorada ayuu haystaa, sidoo kalena waxa uu ka welwelsan yahay xaaladda dhabta ee xilligan wajahayso Somaliland, halka Muuse Buuxana, Muuse Biixina uu sameynayo inuu faruurtiisa qaniinayo, ciil iyo carana caloosha uu ka ooyay, sidoo kalena uu la yaaban yahay jabka soo gaaray ciidamadiisa. Balse waxaa taas kasii daray in guuldarooyinkii soo gaaray ciidanka Somaliland ku gaaray dagaalka Sool la doonayay in dusha laga saaro Nuux Baaste Macaane oo aan hal dagaal oo ka mid a dagaaladaasi kaartana wax ka dejin, sidoo kalena aan kasoo muuqan furimaha dagaalka, in uu warbaahinta kasoo takhaakhulo ma ahane. Haddaba Nuux Baaste Macaane oo ahaa taliyihii ciidanka guud ee Somaliland, sarreeye gaasna darajadiisu ahayd, ayaa la qorsheynayaa in lagu bedelo nin Garxajis ah si uu Muuse Biixi isaga kala yareeyo culeysyada xilligan ku gadaaman. Waxaana uu doonaya inuu beesha Garxajis ku qanciyo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaad leedihiin, iga daaya qaska iyo fowdada. Balse beesha Garxajis ayaa taas ka dhaaratay, waxaana ay sheegeen in xataa haddii uu madaxweynaha ka kaco aysan maamulkiisa iyo nidaamkiisaba aysan doonaynin. Haddaba Nuux Baaste Macaane ayay isku jufo yihiin markaasi hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku fashilmayba dhammaan gardarooyinkii iyo dulmigii iyo duulaankii uu ku qaaday gobolka Sool. Nuux Baaste Macaane, Ina Kaahin iyo sidoo oo kale Muuse Biixi waxa ay saddexdooduba markaasi qorsheynayaan in ninkaasi taliska guud ee ciidanka haysta dembigii iyo eedii dhammaa dusha laga saaro, sidoo kalena guuldarooyinkii soo gaaray Somaliland kana soo gaaray buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale markaasi gobolka Soolba dusha looga miisaamo wixii dhacay 7dii biloodba Nuux Taani oo xilligan lagu eedeynayo inuu guud ahaanba ku fashilmay hogaaminta ciidanka Soomaaliya.
Somaliland iyo tacabkeeni, xasuuqeeni, burburkeeni wuu baaba'ay. Yaascaanood yaa lumiyey? Muusaa lumiyey. Wuxuu ku waayay madaxnimada Carter. Annagoo haybad leh oo lanaga boqo oo ciidanka oo Soomaali dhan sharaf noo hayso ayaa maanta lana leeyahay, war ma saasaa haydeen? Ninkaa waxaan leeyahay khayr kama soo jeedo. Xumaantii waxaa loo dhiibay furayaashii. Intaaynu inagoo reer reer ah Aanaynu burburin, war aan ka tashano. Haddaan laga tashan, waa la kala tashan. Walaalayaal, dhibaatadii Somaliland Muuse ku hayay ee ka cabanayay Laascaanood, dadka reer Laascaanood inay ku tallaabsadaan taladay ku tallaabsaneen garaadadii reer Laascaanood ee dibadda ka yimi, Saalax Dheer iyo ka yimi iyo Garowe. Mushkilada ka cabanaysa waa Muuse. Muusena waa dhibaato inuu wada haysata, waananu ka tashanayna, waan ka tashanayna, tala guud baynu ka gelinaa. Dalkii dad raximaynu nahay, wada dhashaynu nahay, masiibada waynu ka wada tashanna insha Allahu tacaala. Shacabka reer Somaliya waxaan leeyahay, dee lama filayn maanta oo aynu doonayno inuu dadkeenu midoobo oo huwanta soo wareegtay, dalka ku soo wareegtay, gamcaha isqabsano oo khilaafka gudaheena aan xalino, uu horseed ka noqdo inuu kursigii madaxweynuhu fadhiyahay, inuu maanta isdila inta fayuu qabtay, uu dab ka ridiye, ka istaaray Ceergaabo ilaa Hargeysa inay kacdo. Waxaa la yidhi ninba ka xanaaqi jiray, "Who died, who died?" Isagu maanta wuxuu ka xanaaqayaa waktigii saacadda way dhamaatay aad mandate-ku haysatay. Xusbiyadii wixii waa ururo. Hadduu urur noqdo, xusbigiisu urur noqday, ma madaxweyne urur matalaa la arkay? Ma urur madaxweyne labaa la arkay? Sharcigiisii 5ta sano wuu ka dhacay. Ma waxaa aragteen meel ay ku taalo guddoomiye guurti oo isagu qudhiisu aanu waktigiis ka dhacay 20 sano ka hor oon lagu soo dooran magaranaysaa si caadaha ayaa u kordhiyey madaxweyne meel fadhiya? Xagga adiga ku taala. Waan ku ixtiraamna. Waxay ahayd inaanu fadhiyin 13-ka December maalinta ku wareejinaya. Waxay ahayd inaanu mudaaharaad ku qaadno oona ka soo saarnay amba impeachment, laakiin waxaan diidnay dalka khalkhalkiisa. Haddaba haddaad ka waalanaysid ood ka xanaaqaysid, waqtigaaga wuu dhammaaday. Haddana kule mandate-kaagu dhammaaday, mandate-kaagii wuu dhacay. Ee wuxuun ha lagugu soo gaadho, wuxuun ka tag baanu ku leenahay. Dhulkii baa lagaga ashkatoonaya, wasaaradii baa lagaga ashkatoonaya oon kala qaadeen. War wuxuun ka tag, madax waxay seetaa magacii madaxnimada eh, wuxuun ka tag. Magaxumaad la joogtaa Somaliland oo dhan baad magaxumo u keentay. Annagoo haybad leh oo lanaga boqo oo ciidanka oo Soomaali dhan sharaf noo hayso ayaa maanta lana leeyahay, war ma saasaa haydeen? Anugoo faylkaaga eegi maayo, waxaan sheegaya, laakiin kuwa sacabka u tumiyo burburka Somaliland uma gacan ku siisaan. Muuse waxaad ku taageeraysaan maaha wanaag iyo horumar iyo madaxnimo, burburku wada siinaysaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maalintii la isku kaa dambeysay 17-kii 2017-kii, raaligiina ugu dambeysay khayradan ka hadlay. Waxaan reer Somaliland weliba anoo la hadlaya madaxweynaha Siiraayo beeshiisa, war ninkaa.